Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, soo dhawaada dhammaantiin. Saaxiibayaal, casharka waxaynu ku qaadan doonaa laba tool ayaynu qaadan doonaa. Waxaynu qaadan doonaa eyedropper tool baynu qaadan doonaa, sidoo kale mesh toolna waynu qaadan doonaa, gradient toolna waynu qaadan doonaa insha Allah. Casharkan intaas ayaynu ku sharxi doonaa. Marka insha Allah soo dhawaada saaxiibayaal. Toolska aynu qaadan doonaa waa tools muhiim oo la isticmaalo badanaa. Marka ugu horreyn waxaanu ka bilaabi doonaa eyedropper tool, toolka loo yaqaano eyedropper toolka. Saaxiib, toolka loo yaqaano waa tool aan markasta aad isticmaalaysid. Markastoo aad halkan soo geshid wax rabtid inaad design gareysid, waad isticmaali doontaa toolkan. Toolkan wax kale looma adeegsado, waxaa loo adeegsadaa in colorka lagu koobiyeysto. Colorka shayga aad rabtid inaad color haddii aad rabtid oo kale shayga inaad kasoo qaadatid oo kale ama aad ka koobiyeysid shaygan colorkiisa oo kale, aad shaygan aad ku shubtid aad rabtid oo kale baad isticmaalaysaa. Haddii tusaale ahaan oo kale aad company wax u design garanaysid oo kale, companygu uu leeyahay horey u jiray oo company horey u jiray yahay oo brand colorkiisa wixiisa leeyahay, logoda marka iisoo diraad leedahay, macnaha logoda iisoo diraad leedahay. Logoda markay kuu soo diraan kadibna colorkeedii baad isticmaalaysaa. Marka logoda marka lagu soo diro colorkeeda oo kale, eyedropper tool baad isticmaalaysaa, kadibna waad ka koobiyeysanaysaa. Marka saasaad ku isticmaalaysaa colorka. Marka colorka toolkan saad u isticmaasho, waxaad samaynaysaa marka hore shapeka waxaa soo dooranaysaa aad rabtid inaad colorka ku shubtid soo dooranaysaa. Aniga hadda tusaale ahaan oo kale shapeka madowga waxaan rabaa inaan colorkan buluuga ku shubo. Marka waad dooranaysaa marka hore, kadib baad waxaad soo qaadanaysaa eyedropper toolka. Meesha aad rabtid marka inaad kasoo doortaad marka click siinaysaa. Marka automatic waxaad arkaysaa inuu shapeka isbedelay, colorka inuu isbedelay arkaysaa. Marka sidoo kale halkan oo kale haddaan click ku siiyo oo kale, waad arkaysaa shape meesha aad kasoo dooratid. Halkan xataa aad kasoo doorta xataa wuu qaadanaya, halkan haddaan kasoo doorta xataa wuu qaadanaya, caddaankaasuu qaadanaya. Marka toolkan waa tool muhiim. Waxaa loo adeegsadaa wax lagu koobiye loo adeegsadaa, colorka oo kale lagu koobiyeysto. Sidoo kale color keliya maahane, xataa farta wuu koobiyeeyaa. Oo haddii hadda tusaale ahaan oo kale aan qoraal aan qoro oo kale, halkan oo kale tusaale ahaan oo kale aan qoro, kadibna aan soo weyneeyo. Haddii aan soo weyneeyo ama halkan 72 aan kasoo dhigo, 72 markaan sidaa uga soo dhigo, farta ii dooran waa fartan, waa regular. Haddii aan copy ka sameeyo, halkan aan soo dhigo, alt baan la qabtay, waxaan maleynaya inaad wada garanaysaan. Copy aan ka sameeyo, kadib farta aan bedelo, maybe Roboto aan ka dhigo, kadibna aan font size ka bedelo oo aan ka dhigo 21 haddaan ka dhigo. Marka haddaan intaan eyedropper tool soo qaato, aan inta aan ka siiyo, ka war keliya haddaan siiyo, maxaa dhacaya? Automatic buu wuxuu u qaatay colorkeedii macal fartii iyo wuxuu qaatay fartii waynu bedelna, Roboto aynu ka dhigna, iyo macal size-kii wuu qaatay, wixii oo dhan wuu qaatay. Marka fonts markaad isticmaalayso oo kale, maybe inuusan kugu habboonaanin oo kale colorka, font colorkeeda hadaad u baahan tahay oo kale, meelahan kasoo dooranaysaa, meelahan kasoo dooranaysaa, wuu kuu shaqeynayaa. Stroke ay hadda leedahay, stroke iska baabi'inaynaa, iska xireynaa. Marka markaad far isticmaalayso kale, way kuu koobiyeynaysaa, laakiin waxay sameynaysaa fartii iyo macal waxay kuu koobiyeynaysaa fartii nooceedii oo kale, waxay kuu koobiyeynaysaa iyo cabirkeedii bay kuu koobiyeynaysaa, kuu koobiyeynaya. Marka laga yaabaa inuusan kugu habboonaanin oo kale. Marka toolka saasaa loo isticmaalaa, waxaa loo koobiyeeya loo isticmaalaa, waana tool muhiima oo badanaa la isticmaalo. Midka ku xigano aynu qaadan doono wuxuu noqon doonaa measure tool buu noqon doonaa. Measure toolka waxaa loo isticmaalaa sax in wax lagu cabira loo isticmaala. Haddii aan halkaan oo kale aan qabto, saas oo kale aan u jiido, halkaas oo kale aan qabto, ilaa halkaas oo kale aan jiido, waxaad arkaysaa cabirka halkaa inaad ka arkaysid. Cabirka widthka waxa waaye somaariti wuxuu isticmaalayaa point uu isticmaalayaa, waxa waaye 175 dhibic jajabkaas. Heightkan wuxuu isticmaala laba. Annaka height maana cabirin, sababtoo heightka ugu daray waxa waaye maadaama aana gacanteena aysan saxnayn, accurate aysan ahayn, waxaa laga yaabaa meelaha height inay lexlexatay baa laga yaabaa. Marka saas ugu daraya. Haddii shift aan qabto, inta aan qabto, kadibna shift intaan qabto aan jiido linekaas, aan toosnaado, heightka zero ahaan doonaa markasta. Si aad ujeedaan, fiiri, heightka wuxuu noqday zero ayuu noqday. Marka hore maxaa keenaya heightka inuu noqdo, inuu heightku qoro? Heightka inuu qoro waxa keenayay gacanteena marka hore toos maysan ahayn, accurate maysan ahayn, waxa ay qalloocsamaysaa. Marka ay wada qalluucinaysaa mood, marka qalloocaasaa keenaya inuu cabiro. Degreegana wuxuu ahaa waxa weeye eber. Haddii aad rabtid oo kale intaan oo kale degree waad cabiri kartaa. Degree hadda muxuu ka dhigay? Minus 38 buu ka dhigay. Degree halkan ku cabiriyaa. Sidoo kale wuxuu ku cabirayaa x axis iyo y axis uu ku cabiriyaa, oo dhanka y-da iyo dhanka x qiimaha u socotay uu kuu sheegaya. Haddii aan dhankaan oo kale hadda aan u wado minus aan ka dhigo, wuxuu sameynayaa wax dhan ba wada minus baa galay, dhanka minuska ayuu buu u socda. Marka widthka wuxuu noqday minus 180. Sidoo kale heightkana wuxuu noqday minus 3 ayuu noqday. Heightkaas maadaama gacanteena aan toosnayn, Saas ayuu noogu cabiraya heightka, dhibcaha yarka heightka noo siinaya. Marka waxaan filayaa inaan intaa isla fahnay eyedropper tool iyo inaynu isla fahnaan filayaa iyo toolkaas kale meesha toolka inaan isla fahnay. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa waxa loo yaqaano gradient tool ayaynu qaadan doonaa, saaxiib. Gradient tool marka haddaan halkaan aan rectangle kusoo sawiro, gradientiga waa kana. Haddii aad double click siisid, intuu kaaga soo furmanaya. Sidoo kale intan uu ku jiraa paneliska, inkastoo aan weli gaarin. Inta haddaad automatic aad markaa saan kale isu dooratid, aad halkaan aad siisid, halkaan waad ka arki kartaa. Marka haddaan click aan siiyo, automatic buu wuxuu u qaadanayaa labada shayba meesha ku jirta, labada colorna meesha ku jirta oo automatic u qaadanaya, oo black and white ayuu qaadanaya. Marka adiga coloradaada ku bedelan kartaa, colorada adiga aad leedahay ku bedelan kartaa. Marka waxaan sameynaynaa inaan horta ugu horeyn oo kale colorka saad u bedeshid oo kale, waxaad samayn kartaa meeshaan oo kale, meeshaas slide gradient slider uu kuu soo qoray halkaas oo kale. Gradient sliderka waa laba jeer waxaad siinaysaa click click, laba jeer click click. Markaas waxaad arkaysaa inuu halkan kaaga soo qabtay colorkii. Haddii colorka aad rabtid inaad kusoo qaadatid eyedropper ahaan, halkaa kasoo qaadan kartaa. Haddii rabtid color palette kasoo dooran kartaa, meelahan oo kale kasoo dooran kartaa ama swatcheskan oo kale. Marka waxaad sameynaynaa, waxaan soo dooranaynaa maybe colorkan buluuga oo kale. Halkan color buluuga noogu shub. Sababtoo colorka buluuga ugu shubay maxaa waaye? Transparent aa ku jira, transparent aa ku jira. Marka waxaan sameynaa transparent 100% aan ka dhigaynaa, 100% baan ka dhignaa, kaa caadi uu noqday. Marka waxaan sameynaysaa sidoo kale halka midkan buluuga oo kale inaan bedelaan sameynaynaa. Click click baan siinaa, kadibna buluug baan ka dhiganaynaa. Okay, sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa location kugu soo saaray, locationkiisa aad ka bedeli kartaa. Locationka haddii aan 40% ka dhigno, waxaad arkaysaa 40% kamida intaana qaatay, boqolkiiba inta soo hartay, 60%kaas kalena waxaa qaatay dhankan ayaa qaatay. Marka halkan waxaa noogu jira saddex color ayaa noogu jirta. Marka midkan waxaan sameynaya iska tirno, waad dooranaysaa, kadibna meeshaanaad ka tuuraysaa. Marka laba color bes ayaa noo noqdeen. Marka waxaan sameynaa inaan colorkan aan marka laba jeer aan click click siiyo, kadibna aan blue ka dhigto. Okay, marka hadda gradient color waa ii soo baxay. Gradient colorku, saaxiibayaal, waxa waayaba sidiisaba laba color iyo wixii ka badan inaad isticmaashid. Hadda laba color ayaan isticmaalnaa, ka badan waa isticmaali karnaa. Marka hadda aniga laba color ayaan u baahnaa. Locationka waxa waaye inaan 100% haddaan dhaho, 50% iyo 50% bay u kala qaadanayaan. 40% haddaan dhaho, 40% kamid a buluugga qaadanaya, 60%ka 40% kamid a cagaarka qaadanaya, 60%ka kalena waxaa qaadanaya buluugga qaadanaya. Marka maadaama asaga uu ii dooran yahay, wuxuu qaadanaya 40% buu qaadanaya. 10% haddaan dhaho, 90% asagaa qaatay, 10%na buluuggaa qaatay. Marka buluugga haddaan doorto, halkaan oo kale reverse baa uga sameyn karaa, waa isku bedeli karaa labadooda. Maxaa waaye? Automatic waxaa la isku bedelayaa buluuggii dhanka jiray waxaa la mariyey cagaarkii baa la mariyey, dhanka cagaarka jira maxaa la mariyey? Buluuggii baa la mariyey. Marka waa switch baad ku sameynaysaa ama reverse baad isku sameynaysaa, waa isku bedeleysaa labadooda, isku bedel. Marka sidoo kale waxaan sameyn karaa oo kale inaan halkaan oo kale aan soo celiyo oo kale, aan usoo celiyo by manual baan usoo celinaya. Marka hore waxaan lambar ahaan location ka dooran, laakiin hadda gacantaydan kusoo celinaya. Markaas inay ila fahansantihiin baan filaya. Sidoo kale haddaan rabo mid saddexaad inaan ku daro, meeshaan pluska marka iisoo baxdo, plus marka iisoo baxdaan click siinaya, mid baa kale igu soo darmanaya. Laba jeer aan click click siin doonaa, kadibna waxaan sameynaya inaan kana aan ku darsado. Marka hadda waxaad ujeedaa saddex color aan ka dhiga, intaa rabtaa ka dhigi kartaa. Midkan oo kale waxa waaye, midkan kore waxa waaye inaad dhanka u badinaysid, dhankan miyaad inaad u badisid. Dhankan haddaa u badiyo kale, fiir, dhankan u batay orangegii, dhankaana u badin karaa, wuu yaraaday oo kale. Okay, marka calaamadan waxa waaye dhanka u badinaysid, dhanka colorka u badinaysid baad ka maamuleysaa. Okay, marka waxaan filayaa intaas inaan isla fahanaan filayaa. Meelahan ba iska keen. Qaybta ku xigtaan u gudbi doonaa. Qaybta ku xigta waxa waaye halkaan oo kale waxaad ka dooranaysaa linear maa rabtaa inuu lahalay noqdo rabtaa mise waxaa rabtaa hadda radialkaas oo kale. Radialka maxaa dhexda waaye. Midkaan hadoo kale haddaan iska tirno, aan click siiyo, kadibna aan tuuro, waxaad arkaysaa buluugii baa dhexda galay. Reverse haddaan ku sameeyo, waxaa dhexda geli doonaa cagaarka, buluugina kor buu imaan doonaa. Marka colorada adiga inta rabtaad ka dhigi kartaa, saarta isugu bedeli kartaa. Sidoo kale halkaan oo kale waa ka dooran kartaa, waa foregroundkii, background waxa waaye halkan waxa waaye waa strokekii iyo colorkii waaye. Foregroundkii, backgroundki waxaa ku qaldaya Photoshopkii. Marka sidoo kale halkaan oo kale hadaad ka dhigata, afar color ay noqonayaan, afar nooc, afar color ayaa halkan ku jirta. Waa kuwan halkan aad ka maamulaysaa. Sliderka waa kana. Haddaan dhagdhag siiyo halkaan oo kale, buluug aan u doorto. Sidoo kale kan oo kale intaan tago, aan laba jeer dhag siiyo, aan u doorto inuu noqdo orange aan ka dhigto. Sidoo kale kan oo kale aan dhagdhag aan siiyo, asna laba jeer baa click click siinayaa, maybe guduudkaas ba iga dhig. Sidoo kale kan ayaa iisoo haray, kan oo kale asna hadda aan ka dhigto cagaar, buluug aan ka dhigto caadi ah, khafiif ah. Okay, marka sidaas ayaan ku sameeyay. Hadda halkan kale aan siiyo kale igu darmanayo, haddaan siiyo kale Kale aan ku darsan karaa. Marka sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad dragging ku sameysid. Sidoo kale saasoo kale aad ugu soo jiidid baad samayn kartaa inaad drag aad ku sameysid linekan oo kale, saasoo kale aad ugu soo drag gareysaa samayn kartaa. Saasoo kale aad ugu drag gareysid line ahaan oo kale, aad dhankaad ka keenaysid adigu aad ku drag gareysid, saasoo kale aad ugu soo drag gareysid. Markaa saaxiib yaal, gradientigu waa muhiim, wuuna qurxiyaa designka, wuu qurxiyaa. Hal color inaad isticmaashid, inaad gradient color isticmaashid backgroundka colorkaaga designkaaga, waxaa qurux badan inaad isticmaashid backgroundka colorkaaga, inaad u isticmaashid gradient ayaa qurux badan. Marka sidoo kale halkan waxaad ka maamuli kartaa dhanka u badanaya. Haddaan cagaarka u badiyo kale, intaa yartaa buluugi baa kasoo hartay. Sidoo kale kanoo kale cagaarka waxa kasoo haray intaa yartaa. Haddaan rabo aan halkaan oo kale mid aan saan oo kale aan dhaho, mid kale aan ku darsan karaa. Balaas markay soo baxdo kale aan click click aan siin karaa. Marka waxaan sameynaya inaan mid kale kusoo darsado colorkaas oo kale. Marka gradientiga waa muhiim, waa la isticmaalaa badanaa. Marka saaxiib yaal, intaasaan kusoo koobinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.